Ciidanka xaquudirirka culimada degmada Baxdo iyo kuwa deegaanka oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen saddex horjooge oo ka tirsan ururka khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaalka lagu soo qabtay howlgalka ayaa kala ah Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Jabal, Maxamed Siyaad Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiraxmaan, iyo Yuusuf Cabdi Burco oo magaciisa afgarashadu yahay Akrama.
Allah subxaana wa tacala ayaan u mahad celinaynaa. Uma kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka, culimada degmada Baxdo ku nool oo saakii howlgallo iyo ilaa xalay iyo shalay ay ku hayeen deegaamadii ka samaynayeen, ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijtu. Ciidamadaas xaqudirirka ee culimmada iyo kaabayaasha deegaanka oo ilaa shalay ilaa xalay howlgalle ku hayey deegaamada ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijtu, Ilaahay u suurtageliyey inay isku soo dhiibaan saddexdan nin aad u jeeddaan. Falilahi alxamdu, waxaan ugu mahad celinaynaa 1001 jeer ciidamadaas mujaahidiinta ee xaqudirirka u taagan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay badbaadshaan, u dagaalamaan. Waxaan leenahay ciidamadu aad iyo aaday u mahadsan yihiin, ragga isa soo dhiibayna iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan farriin u diro khawaarijta gabalkoodu sii dhacayo, dhammaatay. Waxaan idin leenahay meesha aad ku jirtaan ma ahan meel idin anfacaysa adduunkiinni iyo aakhiradiinniiba, dhibaato hor baad u geysateen. Waxaan idin leenahay inta yare hartay iska soo dhiiba, isku soo dhiiba ciidamada mujaahidiinta, ciidamada dawladda, kuwa deegaanka, ayuhu nuuc. Waxa weeye qof kasta oo isu soo dhiibta, innaguna insha Allahu tacaala waxaanu gaarsiin doonnaa gacan amnigay ku nabad gasho. Amnina way nagu soo gaartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Allah iyo hamaad iska leh. Waxaa geesahayga taagan guddoomiyaha degmada Baxdo iyo dhowr saddex nin oo ka mid ah raggii ay fakarkooda qaldeen ama ay dhibaatada badan u geysteen, inta badanna ay ciidamada adeegsadeen ka mid ahayn gruubka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u malaynaa aad iyo aad Allah ayaan uga mahad celaynaa. Waxaan aad uga mahad celinaa sidoo kale ciidamadii xalay xogtooda helay, ka soo qabtay safka hore eeryadaas Ciinle iyo meelaha ka sii shishaysa iyo eryadaas Samakaab iyo dhulkaas, eryadaas Samakaab iyo dhulkaas ka soo qabtay, nimankan ka soo qabtay, ka soo badbaadiyey ayaan aad ugu mahad celinaynaa, oo ciidamada ka shaqaynaya arrimahaas, dagaaladii macnaha badnaa ka soo qayb qaatay, ciidamada culimmada iyo deegaanka ah, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Annaga dhanna waxba ma kala yihiin marka deegaan, ciidanka deegaan iyo midka dawladda waa isku milanna, maamul waxaan kala nahay male. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad maanta uga faraxsannahay, waxaan u malaynayaa 8 bilood ka hor ama 10 bilood ka hor ayaan magaaladan Baxdo gudaheeda, magaalada Baxdo, magaalada ma joogne, degmada Baxdo ayaan baaqayaal badan uga dirnay Al-Shabaab. Waxaan in badan ku nidhi isu soo dhiiba, waa idin wax idinka ba'aya lama arkee, laydin dili maayo, laydin hujuumi maayo, dhibaata ma jirto, fakarkiinnu wuu qaldan yahay, ka tooba keena, waajib idinku tahay. Raggan raggii ugu horreeyey oo iska soo dhiibay eryadan maahan raggii ugu horreeyey oo laga soo qabto eryadaas Godshilan iyo Samakaabyo iyo saldhigyada eryadaas ciidamada jooga ay soo qabtaan iyo erya iska soo dhiiba raggii ugu horreeyey ma dhowr kooxooda ka soo horreeyday. Waxaan rajayn doonaa inay kooxad dambana ka dambayn doonaan. Waxaan rajayn doonaa baaqii iyo farriintii aan u dirnay farxaddoodii iyo natiijadooda qaar ka mid inay tahay heer macnaha maamulka, heer maamulaan ugu dirnay, heer dawladaan ugu dirnay, heer culamaan ugu dirnay, nuuc kasta ayaan farriin ugu dirnay. Marka waxaan leenahay inta meesha ku hartay ka soo baxa, meesha isaga soo baxa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Waxyaalaha samafalka isu kaalmaysta. Waxaa maanta in laysu kaalmaysta loo baahan yahay dabargoynta iyo baabi'inta khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa xaaraama in maal lagu taageero, in xoog lagu taageero, in hub lagu taageero, in cod lagu taageero khawaarijta Al-Shabaab. Sida qur-aankaba Ilaahay ku leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yacnii dembiga iyo xadgudubka isugu kaalmaynina. Waxaa nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim saxiiisa uu ku wariyey: qof kastoo ka mida ummadda wuu shaqeeyaa. Qola waxay ka shaqeeyaan naftooda badbaadadooda, Ilaahay bay addeecayaan, wixii adduun iyo aakhira anfici lahay ka shaqaynayaan. Qolana waxay ka shaqaynayaan shaydaan ay addeeceenoo waxay adduun iyo aakhira ku halaagsan lahaayeen ayay samaynayaan. Waa kii xadiiskaa nabigu ku yidhi, Muslim uu wariyey: kullu nnaasi yagduu fa baa'icu nafsah fa muctuqaha oo mubiquhaa.
Qof kasta waa shaqaynaya, qola naftooday gadayaan, waa kuwa Ilaahay addeecaya, naartay ka badbaadinaya, kuwana waa halaagayaanoo aakhirana naaray gelinayaan, adduunkana waa halaagayaan. Al-Shabaab naftooday halaagayaan, cadaabay shaqaysanayaan, adduunkana hoog iyo burburay shaqaysanayaan. Marka nimanka ka soo goostay waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi nin maasayahan ahaa, rag waa kii iscaymiya tala ka ciirtaa. Marka niman tala ka ciirtay way dadka Al-Shabaab jira. Marka ninkii ka soo goostay iscaymiyey waa u mahad celinaynaa.
Anigoo magacayga Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan ah, oo dhinaca Al-Shabaabna lagu yaqaanay Jebel, oo maanta oo Baxda oo maaragtay ciidamada maaragtay dowladda aan la jooga, Ilaahay ka mahadsan, oo waxa dhiba aan lii gaarsiinin, oo maaragtay meesha oo saacaddan la yidhaahda saaka oo saacadda maraysa 4 saac 34 ayadoo maraysa ayaa meesha la iigeeyey. Waxa dhiba hadda aan lagu sameeyeyna ma lahan. Walaalahayga ummaddeeda Soomaaliyeed aan la joogaa. Waxaa baaqa ugu diraya ummadda Soomaaliyeed oo laisku dhex diraayo oo laisku gumaadaaye. Walaalayaal, anaga gudaheena ayaa laysku qaldayaa. Meeshaan ma taala diin u dagaalan ee marnabo ma jirta. Ninkii anaga naga diin badnaa oo waxa oo yaqaanay oo Mukhtarow ay ka mid yihiin ayaa maaragtay iskaga tageen. Waxaa meesha layskugu qaldaaya oo laysku haaya hooyadaada iyo aabbahaada 15 sano aan arkin oo goboladan dhexal laga celcelinaya oo waddamadiina ugu soo baxday oo meesha Al-Shabaab ugu dhuumalaysanaysa oo maaragtay xawaasha kugu badatay inay iskugu soo baxdaan ayaa maaragtay fariin oo meesha maanta idinku diraya oo lidin qalday oo maskaxdiina maanta macnaha lala wareegay. Aniga maanta saaxiibkayga Ikrama iyo aad taqaanay saaxiibkayga magaca muxuu ahay Absalaan ayaa maanta isla joognaa. Ciidamadan u jeedaan ayaa maantana soo qabtay. Alxamdulillah, xalay iskugu soo dhiibnay mowqifkeena iyo raygeena degmada Baxda culmadii ayaa la joognaa. Haddana xab yaraatay wax dhiba aan loo geystayna ma lahan. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Waxa waaye taasna Ilaahay ugu mahadcelinayaa iyo walaalihii oo meeshana keeneen iyo culmaadiinka hadda aan la joogno oo hortayda weliba hadda taagan yihiin oo baaq idin diraya. Waxa walaalaheeda muslimiinta inay iskuga soo baxdaan. Waxaas waxaa laydinku qalday waaye. Waxa mowqifkiina iyo ragnimadiina iyo kartidiina sidaa aniga hadda u soo qaatay oo nimankan rag go'aan waa qaataa, waa la nooladaa. Waxaas waxa weyn ma aha. Haddii waxa dhibaatee lagu marsi dheefa ka dambaysa. Walaalihii muslimiinta oo meel walba joogaan waxaa baaq ugu diraa inay iskaga soo baxaan nimankaas gumaadka Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed oo qarax la beegsanayaan inay iskaga soo baxaan ayaa baaq ugu diraya. Oo anigoo ku dhashay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa jooga Baxda oo ii muuqata culmaadiinta horteyda taagan. Ilaahay ka mahadsan, Ilaahay fadligiisa. Waxa waaye hadda hab waxaa lii geysteen hab yaraatee ma lahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magay waa Yuusuf Cabdi Buraw oo naaniisteeda khawaarijintii aqaanaan Akrame. Walaalaha kabaadigeed, walaalaha oo ulmada oo baxdaa iska soo dhiibnay. Marka haddana waa li joognaa, waxa dhib ee looma geysin, Allaha barakeeya. Marka walaalaha waxaan leeyahay, waxay duurka ku jiraan iska soo baxa, degmada Baxda isku soo dhiiba. Saasa farin ayaa uu dirayaa. Kulley waxa guryaashana waa dhib iyo rafaad ay ka taagan. Unuga duurka haddaan ku jirno faa'iido ma laha. Marka waxaan leeyahay walaalaheen oo meeshan joogo Allaha barakeeyo ayaa gacantoodaan ku jirna maanta. Waxa hab yaraatay oo hagajufa xataa looma geysin. Marka waxaan leeyahay dadoo duurka ku jiraan ka soo baxa. Waxa oo diina loola dagaalmayna qof ha dhibaatayna xaaskiisa ka hanuunsan oo wax xaaskiisa ka hanuunsan xataa taleefana loo siinayna waa rafaadkii dhibka meesha ka mudo kulle waa la socday. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaan baa ugu diraa inay meeshan ka soo dhammaatan oo meeshan isku soo baxdaan ayaan jeclahay. Ree walaalahay waan leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynaa walaalkeen Absalaan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Anoo Absalaan la i aqaano dhanka Al-Shabaab, hooyadii aabbahay aqaano Maxamed Siyaad Aadan, Maxamed Siyaad Aadan. Waxaa isku soo dhiibay ciidamada culummada ee Baxda, deegaanka Baxda. Waxa oona lagu sameeyey ma lahan ilaa hadda, waa nabad qabnaa. Waxaan rajaynaa inaa meesha iska soo baxdin kuwa meesha ku sugan.